Cabdullaahi bnu Rawaaxata radia allahu canhu baa la yidhaahdaa. Yarxam Allahu bna Rawaaxa, inahu yuxibu almajaalis alatii tatabaahaa biha almalaa'ika. Maxamed rasuulullah, rasuulka wuxuu yidhi baa la yidhi, Allah u naxariista Cabdullaahi bnu Rawaaxee, wuxuu jecel yahay majaalista ay malaa'igtu ku faanto. Allah ku dara majliskeennan majaalistii malaa'igtu ku faanaysay, Allah inoogu daro. Aqsamtu yaa nafsu latanzilanna latanzilanna aw latukrahinna, maa lii araaki takrahiina aljanna, hal anti ilaa nudfatun fii shanna. Aqsamtu, waan ku dhaariyey, yaa nafsu nafay, latanzilanna, waad dhaadhici oo faraska waad ka dhaadhici, latanzilanna, wallaahi waad ka dhaadhici, aw latukrahinna, ama khasab waa lagu khasbi oo khasab baa lagu dhaadhicin. Maa lii araaki takrahiina aljanna, waa sidee waxaan ku arkayaa adoo jannadii nacaye? Hal anti, miyaa tahay naf yahay wax kale, ilaa nudfatun fii shanna, candhuuf qarbid ku jirta ama biyo ku jira weel ku dhex jiro unbaa tahay. Wadaca hada nashiid almultahib, wuxuu dhigay hada nashiid, gabaygan, almultahib ee iltihaabka iyo ololka uu ka muuqdo, bishatta almashaacir, shucuuro kala duwan, nihaayatan buu dhigay gebagebo, lixayaati saxaabiyi aljaliil Cabdullaahi bni Rawaaxa, oo soo gebagabeeyuu soo afjaray noloshii saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bni Rawaaxa. Wa khatama, wuxuu soo khatimay, aakhira faslin min fusuuli siiratihi, fasalkii ugu dambeeyey ee siiradiisa iyo taariikhdiisa, alxaafilati bilbutuulaat, ee ka buuxday geesinimo iyo halyeynimo, alghaniyati, ee ka dheregsanayd, bilma'aathiri waalmafaakhir, wax ma'aathir oo lagu faano iyo mafaakhir waa isku mid, almushriqati, ee ifaysay, binuuri tuqaa, nuurka taqwada, wa alaqi alcibaada, iyo jacaylka cibaadada ayuu gabaygani soo afjaray. Kaana waxaa Cabdullaahi bnu Rawaaxa yowma ahalla nuuru nubuwati calaa Maka, maalintii nuurka nebinimadu ka ifay Maka, shaaciran, gabayaabuu ahaa, faxlan, qoodh ahoo yacni darajada gabayaannimada ka gaadhay meel sare wey, min shucaraa Yathriba, raggii gabyayay ee reer Madiina. Wa sayidan marmuuqan, sayid buu ahaa tilmaaman, min saadaati Alkhasraji, sayidadii reer Bani Khasraj. Famaa in balagatu dacwatu lhudaa waalxaqi, markii dacwadii xaqii hanuunku ay gaadhay, xataa sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala laabtiisa islaamka uu furfuray. Fa wadaca sinaanahu, wuxuu dhigay warankiisa kow, wa lisaanahu, iyo carabkiisaba, fii taacati illaahi casa wajal. Labaduba laba hub weeye, labadiisa hubba Ilaahay taacadiisu yeelay, wa mardaati rasuulihi calayhi salaatu wasalaam, iyo rasuulka ridihiisa. Walaqad naafaxa, wuxuu difaacay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ku difaacay, bishicrihi, gabaygiisa, acdama almunaafaxati, difaaca u weyn, wa aqwaaha, ugu xoog badan. Wadaada, wuxuu difaacay, can dacwatihi, dacwada nebiga, bibayaanihi, aftahanimadiisa ayuu ku difaacay, asdaqa dawdi, difaacta ugu runsan, wa anjacahu, ta ugu bisil ee ugu midho dhal fiican wey, anjacahu, ugu midho dhal fiican. Anzala Allahu fiihi, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey isaga, wa fii saaxibayhi, iyo labadiisa saaxiibee kale iyaguna gabayaayada ah, Xasaan ibnu Thaabit iyo Kacb ibnu Maalik radia allahu canhuma, alistithnaa alkhaas, istifna iyo soo reebid gaara, bimu'mini ashucaraa, ragga gabya kuwooda mu'miniinta ah, wa akhyaarihim, kuwooda wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu istifna ku soo sameeyey, si qurux badan raggaa uga soo dhex saaray, oo muxuu yidhi Allah? Washucaraa'u, nimanka gabya, yatabicuhum alghaawuun, waxaa raaca kuwa lunsan baa raaca. Fanaan iyo fanaanad waxaa raaca kuwa lunsan baa raaca.
Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, miyaadan arkin inay tog kasta ku dhex wareersan yihiin? Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxayna samaynayn afka ka sheeganayaan. Xagganaan ka soo dumin, xagganaan ka keeni, sidanaan samayn waka. Uma istafna Allahu subxaanah, markuu fanaaniinta sidaa ku tilmaamay, Ilaahay wuxuu ka soo reebay kullan min Cabdullaahi bni Rawaxata wa saaxibay, Cabdullahi bni Rawaxa raggiisa iyo intii kale mu'miniina. Faqaala caza min qaa'ilin, Ilahi wuxuu yidhi: ila aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta mooye, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeye mooye, wadakaruu llaha kaiiran, Ilaahay in badan xusan mooyaane, waintasaruu min bacdi maa dulimuu, intisaar sameeyey, aargoosi sameeyey, min bacdi maa dulimuu, kadib markii la dulmiyey aargoostay oo afkooda ku aargoostay mooyaane. Marka waxaa wax lala yaabaa oo aada ula yaabaa aslan aftahnimada iyo gabayaannimada iyo fasaaxadu waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bani aadamka siiyey waaweyn bay ka mid tahay. Marka nicmadii sidaa ahayd midka la aaday inuu gabadh un kaga sheekeeyo, hebla xaggan usii jeeday, xaggan usoo jeedaa, iyo tukala sidan aho, tukala midabkan lahi ya iyo waxyaalo maala yacniya, iyo dad ummadaha dab la isugu shido oo qabaa'ilka la isu huriyo, dadka u adeegsaday nicmadii Ilaahay siiyey intay ku shukri lahaayeen oy towxiidka Ilaahay ku gabyi lahaayeen, oy nebiga ammaantiisa ku gabyi lahaayeen, oo arkaanta islaamka iyo diinta islaamka dad jeclaysiintiisa ay ku gabyi lahaayeen, saamayn aanu yeelanaynin sheekha kitaabka akhrinaya ayuu yeelan lahaa. Laakiin nicmadii Ilaahay intay ka kufriyeen ay halkaa la soo istaageen, iyaga oo say yihiin aad yaabayso, ummadda inay fidneeyaan oy fasaad abuuraan oy dhallinyarada lumiyaan, oo mid walba waddada isagoo socda uu madaxa ruxo, intuu gashado dhegaha oo wuxuu madaxa u ruxiyaan, maxaa madaxa talo miyuu waa leeyahay? Mayda xaggoo waalidi leh adaa waalan, isagu ma waale, adaa waalan. Maad waalan tahay? May, adaa waalan. Soo adiga madaxa ruxaya, waa madax ruxidda siyaa socoto wey. Hadday aan madaxa ruxaynin baa waalan. Fahal hunaaka akram karaamatan, haddaba karaamo ka weyn may jirtaa, wacaza cizan min an yunazila Allaahu, Ilaahayna uu ku soo dejiyo, fii sha'ni imri'in qur'aana, qof arrintiisa Ilaahay qur-aan kusoo dejiyo, wa an yutlaa nactuhu, in la akhriyo tilmaantiisa, alladii nacatahu Allahu bihi, Ilaahay uu tilmaamay, aanaa'a alleyli wa atrafa annahaari la akhriyo, wa an tastamira tilaawatuhu, in akhrintaasi ay joogto noqoto, ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha, inta Ilaahay dhulka iyo wax saaranba uu ka dhaxlayo. Shahida Cabdullahi bnu Rawaxa baycat alcaqaba, Cabdullaahi bnu Rawaxa baycat alcaqabadii uu ka qayb galay, Abulubaab uu ka qayb galay. Akrim biha min bayca, bayca ka qiimo badan maad garan. Wajacalahu nabiyu lkariimu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku daray axad annuqabaa, naqiibyada midkood, aladiina amarahum calaa qowmihim, uu amiirada ka dhigay buu ka mid noqday. Fa nicma almu'ammiru, adoo miimka hoos dhabaya, fa nicma almu'ammaru dheh, maya, fa nicma almu'ammiru adoo miimka hoos dhabaya, wa nicma alamiir, ka amiirka ka dhigay nicmahu yaa ka wanaagsan oo ka nicmo badan weeye midka isaga amiirka ka dhigay oo ah Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Yaa magacaabay? Magacaabidiisa yaa lahaa? Nebi Maxamed. Wa nicma alamiir, isna kul amiir laga dhiga ka ugu wanaagsan weeye, sababtoy tahay doorashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu wax ku dooranayaa waxay tahay doorasho mantiqiya, caqli caafimaad qaba, miisaan saxan, miisaan saxan. Doorashadii dimuqraadiyadda maaha ee foodlaydu ku ridaysa, ee kuraygu ku ridayeene, qadaadxiirku ku ridayee, wax walba ay iskaga ridayeen ma ah, ee ka waxaweye guriga ku socday waxoogaa la qayilsiiyey uu ku ridaye ma aha. Doorashada islaamku waxa weeye ahlulxilli waalcaqdi, dadkay wax ka go-aan ayaa doorta dadkooda. Hadday baarlaman tahay, waa inay doortaan dadka wax dooran kare, munaasabka ku ah, ee garanaya waxa wax lagu doorto garanaya. Hadday madax tahay, nafsa shay, saasoo kale waa in lagu doorto. Laakiin haddii lagu doorto loo bilna sameeyo, Tartan waxa wey nin walba ninkuu ka badiyo, shilinka ka badiyo, sida waxaa ka socda meelo badan oo adduunka ka mid a. Waxa wey taas doorasho maha. Wa mundu aslama fata alkhasraj, maalintuu islaamay laga soo bilaabo, casama wuxuu go'aansaday calaa an yajcala inuu yeelo xayaatahu kullaha fii taacati illah, noloshiisa oo dhan inuu Ilaahay taacadiisa, Ilaahay buu gacanta ka geliyey. Faqadaa jamiica cumrihi caabidan mujaahidan, cimrigiisoo dhan wuxuu ku dhammaystay caabidan mujaahidan, yani waxa weeyaan cubaadun bileyl fursaanu binahaar wey. Rag maalintiina fursaan oo fardaha saaran oo jihaadka ku jira, habeenkiina maxaariibta taagan oo yaa rabbida hayo Ilaahay baryaya. Qawaaman bileyl sawaaman binnahaar, habeenkiina qiyaamu taagan, maalintiina soon ku jira. Akhbara canhu Abu Darda radia allahu canhu, Abu Darda baa ka sheekeeyey oo qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunaa maca anabiyi calayhi salaatu wasalaam fii bacdi asfaarihi, waxaan is arkaynay safaradeeda mid ka mida rasuulka la soconay, fi lyowmi alxaari shadiidi alxari, maalin aada u kulul, xataa ina arajula la yadacu yadahu fowqa ra'sihi min shiddati alxari, ilaa ruuxu gacanta saa isaga dhiga qoraxda kulaylka u adkaysan waayo darteed. Wamaa fi lqowmi saa'imun, iyadoon raggaa socda wax soomani ku jirin oo kulli ruqsadii wada qaateen safarka, ilaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam Cabdullahi bn Rawaxa, labadaa mooyaane. Waqad shahida ibnu Rawaxata maca nabiyi sala allahu alay wasalam Badran, wuxuu kala qayb galay Beder, Uxud, Khandaq, Xudaybiya, Khaybar. Faakrim biha min ayaam, maalmo qiimo badan ahaa, wacdin biha min mawaaqif. Wa fii sanati 8 lilhijra, sanadkii sideedaad ee hijrada, bacatha rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu diray bihalaathati aalaafin min jundi lmuslimiin, 3000 oo raggii junuudda muslimiinta ah, ilaa bilaadi Shaam baa loo diray, liliqaa'i Ruum, say Roomaanka ula soo dagaalamaan, wakhtiyaari amrihim wakhtibaari amrihim, si waxweeyaan isasu soo tijaabiyaan, bal kol Roomaanka intii layska hor yimaado ha laysarka wey. Waqad amara cala aljeyshi, wuxuu ciidanka amiir uga dhigay mawlaahu Zayd bnu Xaarithata radia allahu canhu, ninkii uu xoreeyey ee Zayd bnu Xaaritha ahaa ayuu amiir uga dhigay. Qaala wuxuu yidhi: in qutila Zaydun aw usiiba Zaydun faqaa'idu ljeyshi Camr bn Abi Taalib. Haddii la dilo Zayd, ciidanka waxaa la wareegaya duulintiisa Jacfar bn Abi Taalib, abbaanduule u noqonaya. Fain qutila usiiba Jacfarun, haddii Jacfar la dilana, faqaa'idu ljeyshi Cabdullaahi bnu Rawaaxa, abbaanduulaha ciidanku Cabdullaahi bnu Rawaaxa weeye biri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fain qutila Cabdullaahi bnu Rawaxata aw usiib, haddii Cabdullaahi bnu Rawaaxa la dilana, falyakhtar ilmuslimuuna rajulan minhum, muslimiintu nin ha iska dhex doortaan, yajcaluunahu amiiran calayhim, iyagoo amiir ka dhigtaan ha iska dhex doortaan. Yani wuxuu qadarinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshan loo ambabaxay iyo dagaalkan culayskiisa iyo khatartiisa. Marka ma dhicin dagaal uu ciidan uu diray oo uu intaasoo qaa'id isu daba dhigay kan ka hor iyo kadib toona ma dhicinba. Walamaa hama jeyshu lmuslimiin bimughaadarati almadiina, ciidankii muslimiintu markay Madiina ka ambabaxaan go'aansadeen, jacala annaasu yuwadicuuna, dadku waxay gudagaleen inay sagootinayaan junda almuslimiina caamatan, si guud ciidamada muslimiinta, wayakhusuuna alumaraa, si gaarana amiirada, aladiina amarahum arasuulu sala allahu alay slam aljeysh, amiirada rasuulku ciidanka uu mas-uulka uga dhigay. Falama waduu Cabdullaahi bnu Rawaaxa jacala yabki, Cabdullaahi bnu Rawaaxa markii lala hadlayay yuu ooyey. Faqaaluu waxay dhahen: maa yubkiika ya bna Rawaaxa, oo maxaa kaa oohinaya? Faqaala wuxuu: wallaahi maa yubkiinii xubu dunya, wallaahi adduunyo jacaylkeedu igama oohinayo, walaakinii samictu rasuula sala allahu calayhi wasalam, laakiin waxaan maqlay rasuulka oo yaqra'u akhrinaya aayatan min kitaab illah, aayad kitaabka Ilahi ka mida, yadkuru fiiha naar, oo uu naarta kaga hadlay Allah, xaysu yaquulu caza wajal: wain minkum ilaa waariduha, dhammaantiin naarta waad ku arooreysaan, kaana calaa rabbika xatman, Ilaahay waxay dushiisa ku ahaatay waajib maqdiyan la fulinay, la xukumay oo la fulinay. Fa ayqantu bilwuruud, marka waan yaqiinsaday Inaan naarta ku aroori doono. Walaakinii lastu adri, laakiin waxaana garanayn, kayfa lii bacdahu, aroorkaa ku aroorkaa kadib sida uu noqonayo, bisadari, ka fulidda naarta laga sii fulayaa say noqon doontaana garanayn. Marka taasaa iga oohinaysa. Walamaa taxaraka aljeysh, xaqiiq waa arrin laga ooyo, soo maha? Walamaa taxaraka aljeysh, ciidankii markuu dhaqaaqay, qaala almuslimuuna, waxay yidhaahdeen: saxibakum Allah, Ilaahay wehelkiina ha noqdo, wadafaca cankum, Allah idin difaaco, waraddakum ilaa ahliikum saalimiin, reerihiinna idinkoo nabada Allah idinku soo celiyo. Famaa in samica ducaa'ahum bian yuradduu ilaa ahlihim, markii uu maqlay Cabdullaahi bnu Rawaxa in loogu ducaynayo in ay nabad ku soo noqdaan, xataa ansha'a yaquul, wuu gabyey oo isagoo oo dardaarankaas iyo ducada ka jawaabaya, yaquulu, isagoo leh: laakinanii as'alu araxmaana makfiratan wa darbatan daata qarcin taqdifu zabada, aw tacnatan biyaday xaraana mujhizatan bixarbatin tunfidu alaxshaa'a waalkabida, xataa yuqaala idaa maruu calaa jadafi arshadahu allahu min ghaazin waqad rashadaa. Laakinanii, laakiin anigu dadkaad u ducaynaysaan ma raba inaan ku jiree soo noqonayee, as'alu araxmaana, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, makfiratan, dembi dhaaf. Waxaa kaloon weydiisanayaa darbatan, darbad baan weydiisanayaa, daata qarcin, daata farcin, daata quwatin, darbad xoog lahoo igu dhacda, taasoo taqdifu, soo tuurta, azabada, xumbada dhiiggayga oo xoorinaya saa u soo tuurta ayaan Ilaahay baryayaa. Aw tacnatan, ama waxaan baryayaa, darbadu waa seeftiye, aw tacnatan, ama waxaan Ilaahay baryayaa wareemitaan, biyaday xaraana, biyaday qawiyin wey, nin xoog badan oo gacantiisa waran igu soo gano, warankaasoo tacnadaasoo mujhizatan iskay raacisa, mujhizatan iskay raacisa, bixarbatin waran, tacnadaasoo biyaday xaraana bixarbatin waran igu soo gano, warankaasoo tunfidu ka dhex tafa, al axshaaa, mindhicirada, iyo walkabida, beerkaba ka dhex tafa, xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo, idaa maruu, markay dadku soo maraan, calaa jadathii, xabaashayda dadku markay soo maraan ay yidhaahdaan: kani soo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa xabaashiisii maaha? Arshadahu Allahu min ghaazin la yidhaahdo, Ilaahay baa hanuuniyey, min ghaazin, Ilaahay ha hanuuniyo, min ghaazin, xaaluu ku yaansan yahay ghaazi, waqad rashadahuba hanuunaye, oo deedna xabaashaydan ducada lala soo maro, intaasaan anigu rabaa. Warkaa kale iyo soo noqon anigu uma socday. Walamaa fasal jeysh, ciidanku markuu socmay, cala almadiinati, kaana bnu Rawaaxata, wuxuu ahaa, yurdifu waraa'ahu fatan yatiiman, wuxuu faraska xagga dambe saartay wiil dhallinyaro ah, yaciishu fii xajri, gurigiisa ku nool, huwa Zayd bnu Arqam weeye, radia allahu canhu. Fasamicahu lfataa yukhaatibu naaqatahu qaa'ilan, wuxuu maqlay wiilkaa maqlay Cabdullaahi bnu Rawaaxo hashiisa la hadlaya oo leh: idaa addaytinii waxamalti raxlii masiirata arbacin bacda alxisaa'i fasha'naki fancamii wakhallaaki damun walaa arjic ilaa ahlii waraa'ii. Isagoo leh: idaa addaytinii, kol haddaad i gaadhsiiso aniga, kol haddaad i gaadhsiiso, waxamalti raxlii, alaabtayda sii qaado, masiirata arbacin, socod 4 maalmooda, bacda alxisaa'i, marka meesha xise la yidhaha laga dhaqaaqo 4 maalmood socda markaad alaabtayda sii wado, fa sha'naki fancanii, bes wixii ka dambeeya adiga waaye, fancanii, raaxayso, wakhallaaki damun, waxa kaa maran oo ceeb cay wey, yani ceeb ka saliim baa tahay wey. Khalaaki damun, ceeb iyo cay waxaa la yidhahaa khaali buu kaa yahay oo shaqayskuma lidiin. Walaa arjicu, anigu ma noqonayo, ilaa ahlii waraa'ii, reerkayga iga dambeeya kuma soo noqonayo. Fatafiqa alfataa yabkii liqowlihi, Zayd bnu Arqam wuu ooyey hadalkiisi la ooyey. Fakhafaqahu Ibnu Rawaax bidira, markaasuu ku dhuftay oo ku dhuftay jeedalkii, Khafaqahu, ku dhuftay. Wa qaala, wuxuu yihi: "Maa calayka yaa lukac, doqon yaho aamus, an yarzuqanii Allahu shahaada, maxay adiga in Ilaahay aniga shahaado igu arsaaqo, maxay adiga ku yeelaysaa? Wa tarjic anta calaa raxli hada ila almadiina, adna koorahaygan iyo gaadiidkaygan aada Madiine usii fuusho, maxay ku yeelaysaa?" Yiri amu. Walamaa balaga almuslimuuna arda Macaan fi lurdun, meesha Macaan la yidhaha Urdun ka mida, muslimiintu markay gaadheen, carafuu, waxay ogaadeen, ana malika Ruum qad nazala fii mintaqati Albalqa, in boqorkii Roomaanku meesha Balqa la yidhaha yimid, gayra baciidin canhum, waaba meelaan Macaantaynu ay joogaan kaba fogeen wey. Wa macahu 100,000 muqaatilin min Ruum, wuxuu wataa 100,000 oo askartii Roomaanka. Wa macahum, waxaa kaloo la socotaa, mithluhum, 100,000 oo kale, min nasaara alcarab, maleeshiyadii Carabta. Maleeshiyadii Carabta, kuwana kolkay milatariga yihiin, kuwana waa maleeshiyadii, min qabaa'ili Lakhmin, Judaam, Qudaaca wa gayriha. Aqaama almuslimuun fii Macaan leylatayn, muslimiintu Macaan waxay joogeen laba habeen. Wadafiquu, waxay gudagaleen, yuwaasinuuna bayna cadadihim alqaliil, inay muwaasana, isbarbardhig ku samaynayaan tirayaridooda 3000-a, wa cadadi caduwihim alkathiir, iyo tirada badan ee cadowgoodii 200,000 kuna. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen taladii markay celcelinayeen: "Naktubu ila rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaynu warqad u qoriyo, wanuuqifuhu cala alamri, arrintaa ku dul istaago, macnaha ha ogaado, uma namdi ilaa maa yaamurunaa bihi, eedna amarku ina siyaan ku socono." Faqaala Cabdullaahi bn Rawaxa, wuxuu yidhi: "Yaa qowm, tolkayow, ina aladii tatlubuuna qad adraktumuuha, war maydaan shahaado doonaynin, doobad haysaanba, qad adragtum, wad haysaanba. Wanaxnu maa nuqaatilu nnaasa bicadadin walaa quwatin, inagu sideennaba dadka tirana kulama dagaalano, walaa quwatin, xoogna kulama dagaalano, wa inamaa nuqaatilum bi hada addiin, waxaynu kula dagaalanaa waa diintan, alladii akramana Allahu bihi, alla inagu karaameeyey. Ee fantaliquu fa hiya ixda alxusnayn, war ina dhaqaajiya, waa labadan wanaag mid une, ima annas, inaan guulaysanno, wa ima shahaada, iyo inaan shahidno." Fastajaaba aljeysh ilaa maa dacaw ilayh, ciidankii wixii uu soo bandhigay way aqbaleen. Ilaan raggu kala daran, waa isku wada mowqif, waa isku wada hadaf, waa isku wada, ma garanaysaa, iimaan. Hal meel u wada joogaa iimaanku, qanjaha maa la yidhahdaa, qanjuhu iimaanku wada joogaa raggan. Marka nin aan laismaba celcelinayaba, mar hadday xagga khayrka noqoto, xagga jannada mar hadday noqoto, waa laysku sii riixi mooye, in layska soo celceliyaa waa ka yaabay. Yabaal wax la yidhaahdo raggaa kuma jiro. Yabaalku waxa weeye waa ducaafu liimaan, waa inagoo kale wey. Wa sharaca yuciddu alcudda liliqaa'i alcaduw, ciidanka waxay bilaabeen inay cadowga isu diyaarinayaan. Wa fi lyowmi ataali, maalintii labaadba, nahada alaalaaf athalaatha, way dhaqaaqeen, way kaceen, way hinqadeen 3000-dii liliqaa'i 200,000, inay 200,000 ka hortagaan. Cajab, ninkiiba maxaa kusoo hagaagaya? 66 yaa kusoo hagaagaysa wa ziyaada. Waltaqa aljamcaani cinda qaryati Mu'tad, labada ciidan waxay ku kulmeen tuulada Mu'tad la yidhaah. Laakiin nasriga Ilaahay meeshuu la socdo dee inagu ma garan karee, wuxuu la socdaaba libaax. Sumaadan arag na hadduu ilmo yar ku yidhaahdo, dee waa inuu cararo, waxbuu isku ogyahay wey, sooma ha? Ilmaha yar igu soo cararay waxbuu isku ogyahay wey. Marka war nimankan 3000 ee nagu soo cararaya, wallahi waxbay isku ogyihiin wey. Marka nasrigu xaggaasu ka imanaya mogta. Kaana yataqadam jeysh almuslimiin Zayd bnu Xaaritha. Zayd siduu dee abaanduulaha ciidanka ugu noqday, xagga horu istaagay. Wa huwa xaamilu liwaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam, calankii rasuulka isagoo xambaarsan. Famaa zaala yuqaatilu xataa qutila, kama zulinu dagaalamaya ilaa la dilay, muqbilan gayra mudbirin, isagoo ku sii jeeda cadowga oon marna dhabarka jeedinin. Warimaaxu ruum tanhal min sadrihi, isagoo Roomaanka warmihiisu tanhalu ay ka cabayso, min sadrihi, laabtiisa ay ka cabayso. Fatanaawala raayata, isagii markuu dhacay calankii waxaa dhulka ka gaadhay Jacfar bin Abi Taalib, akhuu Caliyin radia allahu canhuma, Wa sinwuhu fi shajaaca, Cali buu sinwuhu kula sinnaa fi shajaacati, geesinimada, iyo walba'si, dagaalyahanimada. Cali oo meesha taagan buu ahaa. Wa khaada almacrakata, dagaalkiibuu mukhuurtay, kamaa lam yakhudha axadun gayruhu, si aan cidin cid kale u mukhuuranin buu u mukhuurtay. Falamaa xamiya alwatiis, moofadii markay kululaatay, washtadat wat'at ruum cala almuslimiin, oy adkaatay culayskii Roomaanku muslimiinta ay ku joogsanayeen adkaaday, wathaba can farasihi Jacfar, faraskiisii buu ka soo booday. Wa caqara qawaa'imaha bisayfihi, afartii adin ayuu seefta kaga dhuftay, dabadayoo lagu fuuli maayo. Wa awqala fii suxuufi rum, horay buu usii dhaqaaqay xagga cadowga, awqala dhex galay oo yunshidu isagoo gabyaya: yaa xabada aljannatu waqtiraabuhaa tayibatun wabaaridun sharaabuhaa, waaruumu ruumun qad danaa cadaabuhaa, kaafiratun baciidatun ansaabuhaa, calaya id laaqaytuhaa diraabuhaa. Isagoo leh yaa xabada aljanna, wanaag badanaa jannadii, iyo waqtiraabuhaa, soo dhowaanshaheedu, tayibatan xaalay tahay mid wanaagsan, wabaaridan qabow, sharaabuhaa cabitaankeedu uu yahay. Waruumu ruumna ruumba weeyaan, ruum waaba ruum wey. Roomaanku maxay yihiin? Waaba roomaan wey, waaba saan cadaale wey. Saan cadaalihii islaamihii hore bixiyeen, waaba saan cadaalihii la yaqaana wey. Qadana cadaabuhaa, ruum waxba soo dhowaadayba, cadaabkoodii baa soo dhowaaday. Kaafiratun gaalo weeye, baciidatun ansaabuhaa, nasabkoodu uu fog yahay, lama yaqaana wey. Kaafiratun weeye, baciidatun ansaabuhaa, nasabkoodu fog yahay, macnaha lama yaqaana wey. Calaya waajib waxay saaran, id laaqaytuhaa, mar haddaan la kulmayba, diraabuhaa, inaan abaahiyo ay saaran. Calaya dushayda id laaqaytuhaa, haddaan la kulmayba, diraabuhaa, inaan abaahiyo. Uma indafaca, u dhaqaaqay, yajuulu bisayfihi, seeftiisa isagoo la wareegaya, yumnatan midig wa yusratan iyo bidix, xataa quticat yamiin, ilaa gacantii midig tahay gam laga siiyey. Maa la qaadi doonaa tolo? Maya, ceeb. Fatanaawala raayata bishimaalihi, calankiibuu gacanta bidixa ku dallacay. Wamadaa yuqaatil, sii waday dagaalka, xataa quticat shimaaluhu, ilaa bidixdiina la gooyey. Cadowga hadafkoodu waxa weeye in calanka muslimiintu dhulka taabto, muslimiintu meelay eegtaani ayna jirin. Fa akhada raayata bisadri wa cadudayh, cududihii u hadhay iyo laabtu haddana calankii ku qabtay. Uma maa zaala yujaalid xataa qutil, uu ku dul dagaalamaya calanka ilaa lagu dul dilay, radia allahu canhu. Cinda dalika markaasaa taqadama Cabdullaahi bnu Rawaax, way kamir Cabdullaahi bnu Rawaax baanduulihii saddexaad, wa tanaawala raayata, calankiibuu guddoomay, bacda an ra'aa masraca saaxibayhi can kathabin, kadib markuu arkay labadiisii saaxiib dhimashadooda, can kathabin, dul istaag wey, dultaagni, isagaba dul taagnaaba, u joogitaan, goobjoog. Fajacala yukhaatibu nafsa, waxaa la yidhaha can kathabin iyo can kutubin baa la yidhaha. Waxaaduun akhriday oo sheeko kugu ah iyo waxaad u joogtay bay kala tahay. Fajacala wuxuu gudagalay yukhaatibu nafsahu, naftiisa la hadlayo Cabdullaahi, qaalin isagoo leh: yaa nafsu ilaa tuqtalii tamuutii, naf yahay haddaan lagu dilin kollaba tii dhimataa tahay. Haadaa ximaamu lmowti qad saliitii, waa kan kulaylkii geerida, qad saliitii lagugu solay, way ku haysaaba adiga geeri waad is haysaan. Wamaa tamanayti, wixii aad rajaynaysayba, faqad uctiiti, lagu siiyey oo shahaada ah. In tafcali ficlahumaa, labadaa nin waxay sameeyeen oo kale naf yahay haddaad samayso, hudiiti, adna waad hanuuni. Uma nadara ilaa salafayhi shahiidayn, wuxuu eegay labadii ka horreysay shahiiday, wahumaa mudarajaani, ku dhexgalgashay, bidimaa'ihimaa, dhiigooda. Fahaabat nafsuhu, markaasay naftiisu ka soo cabsatay, almowqifa, mowqifka, bacda alhayba, waxoogaa cabsiya gashay, bowdada ayar gariirtay. Wa taradadat bacda taradud, naftiisii baa yar noqnoqotay, is istaagtay. Fa ahaba biha, markaasuu tirtirsiiyey oo uu yani waxa weeye khatarta dareensiiyey, qaa'ilan isagoo leh: aqsamtu yaa nafsi latanzilanna, waan ku dhaariyay naf yahay waa inaad dhaadhacdo, latanzilanna waa dhaadhic, aw latukrahinna, waa lagu khasbi.
Maa li araaki takrahiina aljanna? Waase waxaan ku arkeedoo jannadii nacaye. Hal anti ilaa nudfatun fii shanna, candhuuf baaba tahay taago. Uma xamala raaya, calankii buu qaaday. Wa nazala, wuxuu u dhaadhacay ilaa saaxi lwagaa, goobtii dagaalka. Wa hunaa jaa'ahu ibnu cammin lahu, markaasaa waxa u keenay nina ilmaadeer ahaayeen, bicadmin calayhi shay min laxmi, laf waxoogaa ka googoosto inay hilibihii saaran yahay yuu keena. Waqaala, wuxuu ku yidhi: shudda bihaa sulbaka, dhabarka ku adkay buu ku yidhi. Fa anta lam tatcam shay-an mundu halaath, 3 maalmood aan ku ogo waxa maadan dhadhaminine. Fa akhada alcadma min yadihi, markaasuu laftii qaaday. Wanaasa minhu naasa, uu yar goostay goosasho, biatraafi asnaanihi, foolashaa hore ku goostay. Gayra annahu maa labitha an ra'a masaarica almuslimiin amaamahu. Markaasuu haddana wuxuu arkay muslimiintii oo dee dagaal adagii ku socdo hortiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: bi'sa arajulu anta ibna Rawaaxa, naftiisi buu la hadlayaa, nin xun baa tahay. Yaqacu hada kullu anta taakulu tacaam, raggan oo dhan baa kaa dhimanaya, adiguna cuntaad cunaysaaba. Uma alqa alcadma min yadihi, laftii buu tuuray. Wa jarada sayfahu, seeftiisiibu qumaati galka uga saaray. Wa awqala fii sufuufi rum buu dhex galay, laa yalwi, isagoon ku leexanayn ama ku iilanayn, calaa shayin, waxba saa u eegeyn. Uma inahu maa zaala yuqaatil, kama zulinu dagaalamaya, xataa hawaa, ilaa uu dhacay isaguna shahiidan xaluu yahay. Raxima Allahu Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Wa sadaqa rasuuluhu lkariim calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna run buu sheegay. Fainahu kaana yuxibu almajaalis, markuu lahaa Cabdullaahi bnu Rawaxa wuxuu jecel yahay majaalista allatii tatabaaha biha almalaa'ikatu, ay malaa'igtu ku faanto ayuu jecel yahay markuu lahaa, run buu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasina Cabdullaahi bnu Rawaaxuu ahaaye. Aaway raggeedii weeye waxaynu akhrisanayno, xujuu inoo kordhinayaaye. War bal haynoo dambaysa seef iyo xabad la rida iyo naf la dili iyo waxaas haynoo dambaysee, balan masaajidka masaajidda soo camiro oo kuwaa bannaanada ka buuxa ee gaal iyo muslimba leh, balan masaajidda kusoo guro oon xujayno oon qancinno oon boqolaal iyo boqolaal iyo kumayaal iyo kumayaal iyo kumayaal aanu soo islaamino. Kadib deedna waxa weeye way noo sii furmi farajyadu, way noo sii furmi oo waan gaari doonaa fursaddan iyadee jihaadka, waan gaari doonaa fursadda qaaliga ee shahaadada, waan gaari doonaa. Allah inoo suurtageliyo, qalbigeennana Allah inoo furo. Sali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalim.